Waa Shaygoosh, magaalada Shaygoosh weeyaan ee aad ku maqasheen dhaantadii. Shaygoosh waa bari. Jango Jango dhaantadii u qaaday Shaygoosh. Magaalada inay inta ka qabsanaan magacan baa jire, magaca calanka oo dhan magaaladii hore ku aragnay Wiswaas miyagaa iskale boonasar calankooda ka taagnaay neefka sacday dibiga dibiga. Marka waa tuuladii hadda loogu magac daray degma calanka aqoona calanka ONLF oo ka bibanaya Shaygoosh. War maxornaa qaadanay buuxda waa cajiibe oo Etoobiya ayna ka hadlaynin. Wakaas waxaa idiin soo gudbinaya waa warbaahinta Tilmaan TV, Injineer Axmed Mukhtaar ayaa idiin soo gudbinaya. Wakaas waa Shaygoosh oo calankii ONLF oo ka bibinaya. Waa shakiyeyba inaan xornimadii qaadanay, Itoobiyana ay ka hadlayninba calankan ka bidbanaya Shaygoosh dhexdeeda. Waa taa waxay ku caddaynaysaa isbeddelka ka dhacay Etoobiya. Nimankii Tigreega ahaana qofku magaciisa oonan lagu maqlo xabad bay madaxa uga dhufan jireen cawaan, laakiin inkaartii dadkeenna ay xasuuqeen ayaa ku dhacday iyagana, cagtaa la mariyey. Halkani waa Shaygoosh oo kasii baxayna hadda aan ku soconno. Ilaahay mu nabadgeeyo. Rawal taxadar badan. Cabdulaahi Xuseen Xirsi ayaana wadaa, waxaa ila socdaa Farxaan Xasan. Halkan waa tuulada baalka soo maa buundadii Tigoosh. Halkan waa buundadii Shaygoosh. Waa hore annagoo tilmaantiyaan warbixinta ka soo gudbinay inay go'day oo biyuhu qaadeen. 9 sano keliya dhisnayd. Rag badan baa lacag ku cunay oo deegaanka oo dhisay, laakiin way burburtay. Hadda tan temporary ah ayaa lagu xiray. Halkan waa tog biyaha mara. Waa kasii baxayna magaalada.
Honeymoon dalkii hooyo waan tegey.
Qabdaariintii jira waxay isu jiraan, sida Cabdullaahi noo sheegay, 380 kilomitir ayay noo jiraan. Marka waxaan kasii quraacan doonaa haddii la yidhaahdo Dhagax Buur baan quraacanaynaa. Kolley baa anuu subax wada cuni mahayo, iyo hore ku xanuunsaday. Dhulka qiimo badan buurahaas waxaa ka buuxa dahab, diamond iyo mineral, waxyaabo badan baa ka buuxa oo macdan ayaa ka buuxa. Muxuu ahaa dad ka faa'iidaysanaya oo wax baaray oo geologist ama maaragtay cilmiga buuraha bartay ma jiraan dad deegaankeena. Hadda soo noqodkayga labaad, insha Allah, waxaan isku day inaan meelaha dahab ka baadho, dahab iyo diamond inaan ka baadho ayaan isku dayayaa. Ya dhulku waa dhul barwaaqa barwaaqa, waa dhul diin weeyaan aan la taabanin weli. Hadda waxaa lii sheegayay meeshaa Nogob waxaa lagu arkay baa layidhi meelo inta lagu sameeyey, muxuu ahaa, shamiito lagu qoray oo ay Itaaliya ku qoreen, ay saareen maxfur saareen. Meelahaas wax ku jira meel in la baaro loo baahan yahay. Meel petrol baa ku jira, gaas baa ku jira.
It's the West Coast Colonel. Abdi is the best.
Gosh hadimadaad ku sii mari wijawaajina waa hareerto geladida hoos baa.
Bye bye Shaygoosh.
Salaantiiran hooyo baad odhan hurwada dhanti oo ciyaaraha habliyo wiilal heella kuu tumi hodanay la cayaari doontaa, hanadow la cayaari doontaa. Goosh hadimadaad ku sii mari wijawaajina waa hareerto geladida hoos baad ku yeertay. Salaantiiran hooyo baad odhan hurwada dhanti oo ciyaaraha habliyo wiilal heella kuu tumi hodanay la cayaari doontaa, hanadow la cayaari doontaa. Dahare waa lama quraano horseed hidda dhaqanki weeyaan. Dahare waa lama huraano horseed hidda dhaqanki weeyaan.
Maraca tafafan baad u hoyano, ugaasyaa hawsha maamuli. Maraca tafafan baad u hoyano, ugaasyaa hawsha maamuli.